Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac safaro kala duwan ku marayey dalka dibaddiisa, sidoo kalena heshiisyo kala duwan la soo saxiixinayey hay'ado iyo sidoo kale wasaarado kala duwan oo waddamadii uu booqday ay ka mid yihiin, ayaa maanta sidaad arkaysaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo buux dhaafiyey xildhibaano, sanataro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa la tilmaamay inuu yahay musharaxa ugu cadcad ee guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow isaga ilaa hadda uusan ku dhawaaqin, balse dadkan halkan waxa ay muujinayaan soo dhoweyn ka duwan sidii horey Cabdulqaadir Jaamac loogu soo dhoweyn jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhoweynta wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa ay diraysaa fariin gaar ah marka loo fiiriyo qabanqaabada sida ay tahay iyo sidoo kale natiijada sida hordhaca dadku ay u sheegayaan. Goordhow garoonka diyaaradaha ayuu soo gaari doonaa, sidoo kalena warbaahinta ayuu la hadli doonaa. Wax walba oo ku saabsan soo dhoweynta wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Sidaad arkaysaan, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhaweynayaa siyaasiyiin xillo kala duwan dalka ka haya, sida xildhibaano, wasiiro, agaasimiyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Arka.
Xildhibaanadeyda gaarka ah guuxa ay qabaan oo ah in maaragta ay helaan guddoomiyena waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsan tihiin, waana maaragta si gaargaar ay si guud waa isku wareysanaynaa, waana haddii Ilaahay yidhahdo waana guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee heerarka kala duwan ee dowladda, shacabka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan dadka qiimaha badan ee maanta sida quruxda badan ee sharafta leh oo milgaha la ii soo dhoweeyey waan u mahad celinayaa. Waxay ii ahayd maalin aada u weyn oo aada u farxad badan oo aada u sabrays badan ayay ii ahayd. Soo dhoweyntiina sharafta badan iyo sidaad maaragta wakhtiga noogu hurteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigu waxaan ka imid safar shaqo oo aan ku soo maray London iyo Istanbul. Waxaan halkaas u gaarnay dalka Soomaaliyeed. Sidaad la socotiin waa dal badeed, baddana howlo badan ayay u baahneed in looga shaqeeyo. Wasaaradda gaadiidkana mas-uuliyad gaara ayaa ka saarneed. Intaan burburku ku jirnay waxaan aada uga daahnay in aan heshiisyada caalamiga ah ee hay-adda badaha adduunka laga diiwaan geliyo aanan ku biirin. 15 heshiis oo xukuumadda hay-adaheeda kala duwan si adag aan uga wada shaqaynay oo wasaaraddu hogaaminaysay ayaan halkaas kusoo diiwaan gelinay. Waana markii ugu horeysay ee taariikhda 15 dukumiinti hal mar hay-adda IMO laga diiwaan geliyey. Guushaas shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda dan qaran ayaa iskale. Sidoo kale waxaan soo maray Istanbul, aanu uga qeyb galay shirka shanaad ee arrimaha badda. Asagana waxaan guul ka soo gaarnay in aan hay-ado muhiima aan heshiis la soo saxiixano si aan dhallinyaradeenna aadka u jecel in umuuraha badaha, ama ha noqoto dekedo, ama ha noqoto maareynta maraakiibta, ama ha noqoto maxaa la dhihi jiray shaqooyinka kala duwan ee laga qabto badaha, in ay waxbarasho halkaa u doontaan, maadaama aan dal badeed nahay, dhallinyaradeedana ay aada ugu baahan yihiin inay ka faa'iideystaan badda. Baddana sida dadka u malaynayaan ma ahane, beriga waa ka shaqo badan yahay. Marka dalkeennii waxaan u baahannahay inaan badda u jeesano. Dhinacaas waa dhinacaas, howlahaas ayaan ka nimid. Waxaan uga mahad celinayaa si guud iyo si gaar ahba qof walba oo ila jeclaystay inuu maanta halkaan ila joogo oo isoo dhoweeyo. Si gaar gaar ahna waan isku wareysanaynaa xildhibaanadeyda gaarka ah guuxa ay qabaan Oo ah in maaragta ay helaan guddoomiyena waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin, waana maaragta si gaargaar ay si guudba waa isku wareysanaynaa, waana haddii Ilaahay yidhahdo waana guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Sifooyin hogaamineed ilaa maanta positionka uu joogo ma soo gaarin. Hadduusan sifooyin hogaamineed lahayn, meeshuu ka imaado waa ogtahay, from safaarad to xildhibaan to wasiir, meeshuu soo gaaray. Marka waxaan leenahay maanta anagana madaxaana furana, soo dhawow. Aan soo dhaweynaynaa maanta meesha la isugu imaaday way balinkoy arag abidkay ma arag dad intaan soo may beeraanay. Ha dhawaaw dalka kiika oo adi ku tabti lahaa ki dhawaaw. Way balla kitusiyay jaceeloo lakiin qaba inta dad way linkooy idaacado kaleetaa meesha ku jiro arlaada keliya ma ahan. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo meeshaas soo dhaweyntiisa u taagannahay wasiir, xildhibaan. Haddaad sii wadatay talada ahna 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 ay noqonaysaa, way naga badanaysaa. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa, waxaan u taagannaha meeshaan waa maxaa la yidhahdaa, mudane Cabdiqaadir oo aan maanta meeshaan u joogno oo halkaan aa wada arkaysaan boorarkii aan wadano. Waxaan ku leenahay dalkaagii oo ay maalmaha ka hor kuugu dambeysay ayaa mar labaad kugu soo dhaweynaynaa. Ma arkin bulsho intaa la eg oo qof soo dhaweynaysa ama aeroboor u joogta. Waxaan ku leenahay soo dhawow iyo Sool, aada u nasiib badan tahay. Dee meesha u socotidna waa wada ognahay, Allah kuu fududeeyaan leenahay.
Wasiirku imaan jira oo bixi jira, markaa soo dhaweyntan waxay ku suntuntaa miya inuu yahay murashax gudoomiye baarlamaanka?
Maya, markaa way ka duwan tahay. Wuu imaan jiray asagoo xildhibaan, uu imaan jiray asagoo wasiir, uu imaan jiray, wuuna bixi jiray. Laakiin markaa waxay kaga duwan tahay inuu doonayo markii kuraastaa jirto, kuraasta dalka ugu sarreysa ah uguna qiimaha badan, halkaasuu raadinayaa. Annagana waa garab taaganaha, waana la raadinaynaa, waana mataqaanaa xisbiguna ka tirsan yahay. Aniga anagoo mataqaanaa xisbiga ka tirsan oo xisbiga matalaya maanta meesha joogaa, waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Leeyahay uu ku hogaamin karo baarlamaanka?
Sifooyin hogaamineed ilaa maanta positionka uu joogo ma soo gaarin. Hadduusan sifooyin hogaamineed lahayn, meeshuu ka imaado waa ogtahay, from safaarad to xildhibaan to wasiir, meeshuu soo gaaray. Marka waxaan leenahay maanta anagana madaxaana furana, soo dhawow.